Ahmiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahmiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaarhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay, kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.